Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan.
Asalaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu daaran yahay maalin Ramadaana. Muuqaalka halkan ku diyaarin doono waa muuqaal aanad hore u arag. Waxa weeyaan hadda waxaan ku suganahay waxa weeyaan Telesom Tower, bridgeka koowaad ee magaalada Hargeysa. Ma fahanteen? Bridgeka koowaad ee magaalada Hargeysa ku suganahay. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay, sida xagga sare ka soo aragtay, bridgeka saddexaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa jira laba bridge oo isku xidha waqooyiga iyo koonfurta magaalada Hargeysa, macnaha dooxan iyo jeex ee kala qaybiya gudihiisa. So bridgeka hadda ku suganaya waxa weeye bridgeka koowaad ama Telesom Tower baa la dhahdaa. Midka labaadna waxa weeye mid ku yaalla xaggaas la dhahdo bridgeka Biisiga. Bridgeka labaad sida dadka badankooda u yaqaana waxaa la dhahdaa bridge Leeleec. Ma fahanteen? Bridgeka labaad waa bridge Leeleec, bridgeka koowaadna waa kan Telesom Towerta. Muuqaalkeena hadda wuxuu daaran yahay bridge saddexaad oo magaalada Hargeysa kusoo kordhay. Waxa weeye waa horumar soo kordhay. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Saddexaad ku yaalaan tusayaa wayna kaa. Hata waxa weeye saacaddu 5:03 galabnimo. Muuqaalkeena halkan ka bilaabmi doonaa. Waxaan leeyahay isla socod wacan oo wanaagsan. Okay, waxa weeyaan sida hore igu sheegay, bridgeka saddexaad ee magaalada Hargeysa yaan doonto kaa kaasoo tegi doonaa. Waxa weeye halkan aan ka dhaadhici doonaa dooxa. Waxaan leeyahay channelka hadda ku cusubtihiin subscribe saara, like iyo share.
To all Muslims, of the Quran descends.
Barnaamijkeenu halkii uu kasii socon doonaa. Waxaan ka yimiday bridgekii koowaad ee magaalada Hargeysa, Telesom Towerta. Haatan waxaan ku suganahay meel aan wax saasa ama wax badan ka xigin. Goobtan saad aragtaan biyaa fadhiya. Haddana waxaa lagu jiraa waqtiyadii guugu bilaami rabeen ama iska jiidaal dabeeqadii. Markaa su-aasha isweydiinta le maalin horena waynu weydiiyey, biyahani xagee ka yimaadaan? Su-aashaas isweydiin le. Talabaad waxa weeye biyahan aan arkaya horta biyo magaalada ka soo baxay uma eka. Saad aragteen halkaa waxa weeyaan saldhigga dabadiisa ama tiyaatarka dabadiisa waxaa jirta wadada dhulka hoosteeda iyadna biyo leedahay. Markaa biyahaasi ayaa isweydiin mudan biyo. Haddana waxaan toos u tegi doonaa waxa weeye halkii barnaamijkeenu daarnaa, bridgeka saddexaad ee magaalada Hargeysa ay yeelatay. Waxa weeye bridgekan inuu hore u dhisnaa, kolomyadiisu ayaa jirtay inta kolombo hore u dhisnaayeen, kolombo hore u dhisan bay ahaan jireen. Waxaan sheegaynaa waxa ka dhiman, intay marto iyo macluumaadkeeda.
In this holy month. أرحب بك يا شهر.
Hi, Ramadaan. Okay. Waxa weeye bridgekan waxaa la idhaa, inkastoo dhismihiisu dhammaan, bridgekan waxa weeyaan waa bridgekii jaamacadda Beder ee u dhowaa, ama waxaa la dhahdaa bridgeka Sariibadda iyo adiga waxaa u taqaanba. Waxa weeyaan dooxan oo kale ama waxyadoo kale iyo aniga qiso weyn baa naga dhexaysa. Haddaan dib ugu noqdo doox, waxay igu dambeysay inaan sida dheer u dul socdo ama sidan dhinacan inaan doox intaasoo dhan soo dhex lugeeyo, marka laga reebo waddadan in badan aan isticmaali jiray. Waxa weeyaan doox waxa isugu kaga dambeysay al biyo nadiifa weeyaan. Marka barnaamijkeena kusii socon doonaa. Okay, haatan waxaan sida ku joognaa waxa weeye bridgeka saddexaad ee magaalada Hargeysa ee u dhowaa Beder, jaamacadda Beder iyo sariibadda suuqa Waaheen. Waxa weeyaan dhismihiis weli muu dhammaan, meel dhexana uu marayaa. Basementkan qolada injineerada aad bay u garanayaan sababta intan loo qoday ee la rabo in halkaa la shubo, inta loo xidho. Waxa weeyaan settlementka iyo pressureka biyaha inay ka caawiso. Sababtoo ah anuu injineerka horta waxbaan kasoo dhigtay, waxna waan ka aqaanaa. Marka biyo xoog leh ay xaggan ka yimaadaan badanka, xaggaas biyo xoog leh xagga markay soo maraan xagga ka yimaadaan, waxaa jirta pressurekoodu inta badan xaggaas u baxayaan. Laakiin halkan sababta loogu sameeyey waxa weeye halkan sidaa aragta waa jago caadi dad leeyihiin. Jagadaas si sayna saameyn ugu yeelan ayaa loogu sameeyey. Dhismihiisuna socdaa. Waxa weeye injineerka wax laga barto. Meesha anagii ayadaa u sarreyna galabta, laakiin halkan sidii loo dhaafi lahaa baa loo baahan yahay. Yeah, okay.
Okay. Waxa weeye, sidaan hore inigu sheegay, halkan waxaa isku xidhi doonaa beam, beamkaas iyo kaas ayaa isku xidhi doonaa. Bal waxaan halkaa horan aadi doonaa, waxaan soo eegaynaa, inkastoo aan u malaynaya in loo ogolay in gudaha loo galo, haddana waa wax aad loogu farxo. Hadda kahor waxaa jiri jirtay saddexdaa column, kaa koorneeya iyo kaa iyo mid halkan iska, saddexdaa column baa hore u dhisnaan jiray. Halkan in badan baan soo mari jiray wadadan. Waxa weeyaan waxa lagu xidhun beamamka kale, ma fahanteen? Marka waxa weeye wuxuu aad u yareyn doonaa jaamka magaalada, isku socodka bulshada iyo faa'iidooyin kale uu leeyahay oo badan. Waraa biyahan biyo yar maayo, waa biyihii la hadda halkii aan tusay kasoo bilaabmay weey. Halka ugu dhow ee laga gudbi karo waa halkan, ma fahanteen? Leegaynaa ilaa intaan socon karno.
Gifted and Safi.
Waxa weeyaan dhismeegu weli waa socdaa, waa qabyo.
رمضان مبارك لكل مسلم.
Marka xariga laga
شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan.
Maanta annaga bisadihii ayadaa meeshan u sarreynaa. Ramadaan kariim. Okay, meesha hadda ciidan ka wareystaa ma joogtay. Bashmaaniski aawe? Columnkii saddexaad okay, columnkii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad, saddexdaa column. Marka waxaa isweydiin leh, marka iminka halkan laga dhiso columnka saddexaad, waddada soo socon doonta. Waxay ila tahay in dhismaha qayb laga dumin doono. Waa sidaa u socotaa, xaggana ka imanaysaa, xaggan isku xidhaysaa, ama xaggana ka imanaysaa, xaggaas isku xidhaysaa, labadaba way noqon kartaa. Marka dhismahaasa ku aadan dhismahaas qayb in laga dumay noqon doonta. Marka waxaan isweydiinaya, bal halkeen ka bixi doonaa anuu? Sug aan xisaabiye, halkan ma laga bixi karaa? Ninkaas ka baxan ka bixi doonaa, hadhowna hadalba ka dambeyn doonaa. Soomaali baan ka helan. Saddexaad spacekiisu waa intaa. Waa waray. Halkan shubkaa loo diyaariyey in saa uga dhex baxdo. Tuumbadaasi shaqada weyn ee qabanaysa waxa weeyaan inay meesha biyaha ka saarto. Waxa weeye dhinaca dheer waa lix.
Mitirka kontonka loo kaasay ma soo arnaa mitirka.
Ina waraaya columnka oo soo dhisnaan jiray, intaa yar la saaray iyo saddexdaa beam iyo godkan ayaa 2 sano noqday, soo ma?
Intaas 2 sano buuraha hadda.
Okay.
Mee dhinacana 6 mitir.
Waxa weeye Dhinaca dheer baa 6 mitir ah.
Dhinacana waa 5.
Injineerkan igu yidhi.
Ah, dhinacana waa 5 mitir ama 5 mitir ba ka soo qaad.
Dhinaca gaabanna 5 mitir iyo Ah.
Xaggana 6 mitir ka soo qaad.
Waa 6 mitir halis.
1 mitir may kala gaaban yihiin labada dhinac.
Okay, waddada saan u jeedno halkan ay soo maraysaa.
Barta mitoos soo maraysa.
Dhismahan qayb baa laga dumin doonaa.
Sinada dhan way go'aya inta xaggana ka joogta.
Wallaahi.
Waxa bariga oo dhan xigo way go'aya.
Baleeg injineer saxan waan qiyaasay inay qayb ka dumaysay.
Ah.
War saaxiib yaal.
Maxaa Waxa go'aya guriga maaragta uu ku qoran yahay.
Boodhka yare haa.
Ya.
Boodhka yare guriga yare dee.
Anfaca ku qoran yahay.
Haa.
Samaar.
Haa.
Guriga ku toosan dee.
Guriga qaybtan.
Anfaca.
Anfaca soo jeedaa jeedaa. Haa.
Kaasi toos uga baxaysa wadada.
Anfaca ina arkaysaan mooyaan wax xagga.
Haa. Saddexaa weeyaan caasimadda Hargeysa intaa leeg. Waa bridge saddex.
Laakiin wallahi wax loo baahan yahay dee. Ama halkan wax badan baan maray. Waxa weeyaan basaskiina mooge markaan raaci jiray roobkuu naxi jiray. Kanaan ka soo noqon jirnay.
Jaam geli jirtay.
Ah, jaam aan geli jirnay. Waxa weeye iminka haddii roob aan roobabka ay yimaadaan, maadaama March lagu jiro bisha saddexaad la rajeynaya roob da'aan.
Halis bay ku jirtaa imika.
Saameynta leeg bay ku yeelanaysaa.
Wallaahi bilaahi talaahi saameyn waxa ku yeelanaysa mid aan waxaan kuri aan Dhibaatadeedu weyn too kasoo kabasho lahayn ilaahay baygu.
Kasoo kabasho.
Waxaa leeyahay waxaasoo dhan 3 sano la qodayay. Horta kuwa waaweyn ee taagan maaragtay sabadaha la soo taagay.
Ah, kuwa hore u dhisnaa.
Waxaas iyagu ma dhaqaaqayaan, kuwa dusha saaran ee shabaga goosada ee gudbani ma dhaqaaqayaan iyagu, laakiin ceelkaa waxaan kuri sanadka dhan lagu tabcayay ee imika lasoo saxadii soo bilaabay si uu gudaynaya baa qurdur roob bilaababa.
Ceebkan sababta ilaa hadda dhismihiisu socda waxa weeye waa biyaha.
Waa biyaha.
Biyahaasaa la rabaa in laga dhuro.
Biyahaas unbaa Halkaasuu ilaahay kaga furo ceel oo saasuu wareegaya, dabeetana wata halkaa tuumbada yar laga geliya jinka xagaa uga tuuraya ya.
Waa mahadsan tahay. War saaxiib, waxaan leeyahay maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxay noo ballan waddadii hadda aan ka imid ama bridgeka wuxuu isku xidhi doonaa halkan, halkan uu ka bixi doonaa. Waxa weeyaan gooladaas sare u dhow miska jaamaca ayay si toos isugu xidhi doontaa. Hal waddada hadda ka imiday halkan isku xidhi doontaa.
Gabagabe.
Waxa weeye saaxiib ya baasha qofkii ku dhufta ku shilin buu leeyahay, hadduu la waayana ku shilin baa lagu leeyahay. Siidaa.
Buloonu fadhiistay.
Ah, si uu ka jaray si.
Geli mid kale.
Dadkii hore weeye.
Soo geli tahay. Oo ma qarxayso baasha irmaha.
30 midh baa laga dilaa anaa adkeeyey.
Soo ma.
Ula hela soo soco.
Aan iskalo yaa nambar xaas kugu dhufanay.
Soo lejinay. Muuqaalkiina meelahaas kusoo gabagabeynayaa. Isla socod wacan wanaagsan, ciyaal Hargeysa.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Goalie Records.